Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Machadka Soma. Waxaan maanta halkan ku practice gareyn doonaa sidee aan u sameyn karnaa repeater ama configurationka repeaterka ayaan maanta qaadan doonaa. Waxaan kaga soo hadalnay darsiga wirelesska. Markii aan kaga soo hadlaynay basics ama theory-ga, waxaan soo niri anteenooyinka ama access point-iga wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano coverage area, oo access point kasta oo wireless ah wuxuu keliya uu gaari karaa meel kooban. Haddii marka adiga aad u baahan tahay inaad xoojiso wirelesskaaga, waxaa dhahnay option kamid ah optionska inoo banaan inaan isticmaalno repeater. Marka darsigeena maanta waxaan practice ku sameyn doonaa repeater. Waxaan halkan ku haysanaa TP Link ayaan halkan ku haysanaa TP Linkiga. Marka waxaan kaga shaqeysiin doonaa inuu yahay as repeater, wuxuuna inoo xooji doonaa anteena kale oo aan haysano oo configurationkeeda aan already sameeyey. Marka waxaan sameynaynaa marka hore intaan galin qaabka configurationka u sameyn doono, waxaa marka hore aan fikrad ka qaadanaynaa labka aan wada dhisi doono qaabka uu yahay. Marka hore waxaan haysanaa anteeno wireless ah, oo anteenadaas magaca eelada haddaan idin tuso shaashadda aan meeshaan idinka tuso, anteenada ama access point aan xoojin doono waxaa loo yaqaanaa Kulmiya One. Waa access pointigan, waa access point shaqeynayo. Kaba soo qaad marka adiga shirkadaada ama guriga adiga aad joogtid ama jaamacadda adiga aad ka shaqeysid oo kale, haddii marka anteenadan oo magaceedu uu yahay Kulmiya One haddii aysan gaaraynin meelaha qaar, aad u baahan tahay marka inaad anteenadan xoojisid. Waxaad u baahan tahay marka hore inaad keensato qalab sidan oo kale ah. Waxaa loo yaqaana qalabkan repeater ama xoojiye waa la dhihi karaa, waa TP Link. Hadda noocan aan isticmaalayo, shirkado badanna waa ay jiraan. Marka kan waxaan ku sameynayna, marka hore waxaan ku xiray powerka, saad ujeedaan powerka ayaan ku xiray. Marka xigta waxaan sameynaynaa marka cableka ayaan soo qaadanaynaa oo network ah, waxaan ku xiriirinaynaa. Marka waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican uga jeedaan, godkan ayaan ku xiriiri doonaa, godkan oo inoo matalaya marka godka network ama ethernetka. Markii aan ku xirno, by default, yani TP Link ayaan ka hadlayaa, by default wuxuu leeyahay access pointigan IP ama repeaterkan wuxuu leeyahay IP address ah 192.168.0.254. Cable hadda ujeeda aan ku xiriirnay, cablekan wuxuu kusii xirmayaa computerka hadda aan darsiga ka duubayo. Saa darteed marka waxaan sameynaynaa inaga computerka ayaan galaynaa, waxaan siinaynaa computerka static IP oo same subnet la ah ee qalabkan aan configurationkan ku sameynayno. Aan wada sameyna. Marka waxaan tagaynaa dhanka networka, kadib waxaan tagaynaa waa kan ethernetka ama cableka aan rabno inaan configuration aan ku sameyno. Waxaan leenahay properties, kadib waxaan sii tagaynaa dhanka IP-ga. Waxaan siinaynaa marka halkan static IP. Aniga already waan siiyey, saad ujeedaan waa 192.168.0.200 ayaan siiyey, waayo access pointigu wuxuu leeyahay 192.168.0.254. Marka waxaa laga maarmaanaya inay isku network yihiin keliya, oo haddii aan sii lahayn, kaba soo qaad aan ku qori lahayn meeshaan 100, waa sax, waa iska caadi. Sidoo kale default gateway waxaan ka dhigay 192.168.0.254. Tan marka shardi ma inaad default gateway meesha ku qorto, keliya waxaa muhiim ah inuu ay computerkaaga uu leeyahay IP address. Marka intaan sameyno, waxaa marka hore aan sameynaynaa sidoo kale oo aan hubinaynaa in connection uu ka dhexeeyo between repeaterka hadda meeshaan ku haysano iyo computerka. Waxaan furaynaa CMD-ga computerka ayaan furaynaa, kadib waxaa ping ku sameynaynaa marka oo aan ping leenahay 192.168.0.254 ayaan ping ku sameynaynaa. Saad ujeeda marka connection ayaa ka jiro between repeaterka iyo computerka. Kadib waxaan tagaynaa marka aan furaynaa browser. Browserka markii aan furno, waxaa halkan ku qoraynaa marka IP-ga oo access pointiga ama repeaterka uu leeyahay. Haddaan soo copy gareeyo oo aan tagno browserka, aan paste dhaho, enter dhaho, maadaama ay tahay markaan marka ugu horeyso aan galayno oo aan configuration ku sameynayno qalabkan, wuxuu ina weydiinaya marka hore ina leeyahay fadlan dooro password aad kusoo gasho. Password haddii aan doorano, waxaan leenahay passwordka waa 12345A ayaan ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan ka dhigaynaa 12345A. Laba mar ayaad gelinaysaa passwordka sidaad u confirm garayso. Kadib waxaan leenahay start. Laakiin real ahaan adiga passwordka aad u sameysanaysid oo aad ku maamuleysid qalabkaaga ka dhig password complex ah. Kadib waxaan leenahay start. Waxaa kadib waxaa inoo furmaya marka GUI-ga ama halka aan ka maamulayno marka repeaterka.
Marka ugu horeysa waxaan tagaynaa step one. Iska fiiri meeshaan. Step one waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay operation mode ayaan click ku siinaynaa. Qalabkan hadda aan meesha ku haysano wuxuu u shaqeyn karaa as access point, as range extender, as client, as multi SSID. Intaan oo shaqa ayuu qaban karaa, laakiin hadda anaga shaqada aan rabno ah repeaterka waa midaan ah range extender. Waa shabakad ayuu kuu balaarinaya ama wireless hore u jiray ayuu kuusii xoojinaya ay ka dhigan tahay. Kadib waxaan leenahay save. Markaa save down, okay ayaan leenahay. Reboot ayuu systemka sameyn doonaa, waan yara sugaynaa markuu reboot gareysmo. Kadib waan sii galinaa step two ayaan sii gali doonaa. Hadda waxaan isku raacnaynaa step one aan sameynno. Waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay operation mode. Kadib waxaan u bedelaynaa marka range extender. Waan yara sugaynaa, waan usoo laaban doonaa. Okay, hadda wuu soo reboot gareysmay systemkeena. Waxaan leenahay marka passwordka inaga aan dooranay ayaan gelinayna ah 12345A. Kadib waxaan leenahay login. Hadda waxaan gudagalaynaa marka step two. Step two waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay network ayaan click ku siinaynaa. Waxaan tagaynaa marka oo aan furaynaa halkan. Waxaan leenahay marka static IP. Sababta u leenahay waxay tahay hadda inaga IP inaga aan ka maamuleyno qalabkan, IP hadda aniga aan ka maamuleyno waa IP gan hadda ujeedaan ah 192.168.0.254. Ma rabna marka inuu IP gan isbedelo, waxaa rabna inuu IP gan ahaado static. Saa darteed marka waxaan dooranaynaa static ayaan dooranaynaa. IP ga haddii aad doonayso inaad bedesho halkan ayaan ka bedeli kartaa, laakiin hadda inaga ma bedeleyno. Kadib waxaan leenahay save ayaan leenahay. Kan waa stepka labaad. Stepka saddexaad haddii aan tagno, waxaan tagaynaa dhanka ka qoran tahay wireless. Markaan wireless ka tagno, stepka ugu horeeya oo gudaha wirelesska waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay connect to network. Waxaan halkan ka dooranaynaa networka wirelesska hore u jiray oo aan rabno inaan xoojino ayaan meeshan ka dooranaynaa. Waxayna leeyahay marka hore waxaad halkan ku qortaa SSID-ga ama magaca wirelesska aad rabtid inaad xoojisid. Haddii aad taqaanid SSID-ga waad qoraysaa, haddii aadan aqooninna waxaad leedahay scan ayaa leedahay. Marka scan sameyso waxaa kuusoo baxaya marka SSIDska agtaada ka dhow oo dhan ayaa meeshan kaaga soo baxayo. Waxaa ka dooranaysaa marka midka adiga aad rabtid inaad xoojisid. Hadda ani midka aniga aan rabo inaan xoojiyo waa hidden, wuu qarsan yahay. Saa darteed marka aniga waan qori doonaa, waana kan magaca hadda muusan soo saarin, laakiin MAC addresska uu leeyahay access pointiga aan rabo inaan xoojiyo waa kan. Marka waxaan leeyahay connect ayaan leeyahay, meeshan ayaan ku dhufanaya connect. Kadib waxaa meeshan ku qorayaa marka magaca SID-ga waa Kulmiya one. Kadib waxaan qoraynaa marka password. Iskana fiir meeshaan, passwordkan waa passwordka access pointiga adiga aa xoojinaysa, maaha passwordka aan ku gali doono ee qalabkan cusub ama repeaterka ma aha. Waa access pointiga aan xoojin doono ama aan xoojinayno passwordkiisa ayaan halkan ku qoraynaa. Waxaan leenahay waa Y2J shift at 121 shift at. Kadib waxaan leenahay marka aan soo copy garaysano passwordkan, control C aan soo dhaho. Kadib waxaan leenahay marka save. Ka marka waa stepka saddexaad. Stepka saddexaad waxaan sameynay the bridge connection PSK must match between. Okay, waxaa inaga maqan marka inaga password ayaa inaga maqan. Waxaan qaladnay Y2J at 121 ayaa inaga maqan. Kadib waxaan leenahay save. Ka waxaan asjada marka waa stepka saddexaad ayaan rajaynaya inuu yahay. Step koowaad waxaan dhahnay waa operation mode, kadibna network ayaan galnay. Stepka saddexaad ayaan joognaa oo ah connect to network. Marka intaan ka baxno waxaan sii tagaynaa marka halkay ku qoran tahay extended networks ayaan click ku siinaynaa. Extended networks marka waa informationka ku aadan ama waa informationka uu qalabkan uu leeyahay. Qalabkan sax waa wuxuu xoojinayaa access point kale, laakiin userka raba in uu ku xirmo xoojiyahan, userkaasi magaca usoo baxayo waa magace, userkaasi passwordka aan ka rabno inuu geliyo waa passwordke. Marka meeshan laba option ay noo banaan. Optionka koowaad wuxuu yahay in aan dhahno repeaterkan fadlan magaca access pointiga adiga aa xoojinaysid iyo passwordka access pointiga adiga aa xoojinaysid labadaas ha bedelin, sidii ay yihiin usii xooji inaan dhahno, ama inaan sameyno ah mid ah inaan magac cusub siino iyo inaan siino password cusub. Sida fiican oo security ahaana sidaas ayaa fiican inaad magac cusub siiso iyo password cusub inaad siiso. Marka waxa hadda aan sameyno waa arrintaas.
Waxaan leenahay repeaterkiina magaca aan siinayno ama magaca uu broadcast ku sameyn doono oo users kusoo xirmay ay kusoo gali doonaan, waxaan ka dhigaynaa Soma 4 ayaan ka dhigaynaa. Waxaan kaloo aan leenahay passwordkana waan ka bedelaynaa, Y ayaan ka bedelayaa keliya, waxaan ka dhigayaa B capital, waana copy garaysanaynaa oo u baahan doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa hadda inoogu qoran meeshan enable SSID broadcast. Enable SSID broadcast macnaheedu waxay tahay wuxuu option kuu siinayaa magaca wirelesska ma waxaad u rabtaa inuu ahaado hidden, inuu qarsanaado, mise waxaad u rabtaa inuu dadka u muuqdo oo ay arkaan. Ka security ahaan waxaa fiican inuu kuu qarsan yahay wirelesskaaga. Waxaan leenahay uncheck ayaan meeshan sameynaa, waa check ayaan ka qaadaynaa sidaan u qarino magaca Soma 4 uu broadcast ku sameyn doono repeaterka hadda aan sameynayno. Kadib waxaan leenahay marka save ayaan leenahay. Ka waxaan leenahay marka waa stepka afaraad. Markaan save dhahno, waan dhameynay configurationka. Waxaa inoo harsan keliya hal step oo ku aadan DHCP-ga. DHCP inaga waa naqaanaa, waxaan kusoo sheegnay koorsooyinka hore in uu yahay protocol qaabilsan ama protocol mas-uulka ah sida deviceka ay ku helaan IP address si automatic ah. Kaba soo qaad waxaad haystaa user rabo inuu kusoo xirmo repeaterkaaga ama xoojiyahaaga. Userkaas yaa siinaya marka IP address? Ama haddaan si kala dhigo, sidoo ku helaya IP address? Waxaan leenahay through DHCP. Saa darteed waxaan tagaynaa halkan ay ku qoran tahay DHCP ayaan click siinayaa. Markaan click siiyo, waxaan leenahay meeshan disable DHCP server. Marka meeshan su-aal is weydiinayso ah, macalin, hadda waxay leedahay userka kusoo xirmi doono xoojiyaha waxaan u baahan lahay inuu IP ku helo by DHCP. Haddana waxaan rabnaa inaan dhahno disable DHCP server. Sidee marka warkaas isku qaadanaya? Waxaan leenahay inaga waxaan meeshan hadda ku haysanaa laba DHCP server. DHCP serverka koowaad waa access pointiga aan xoojinayno, asaga wuxuu yahay DHCP. Repeaterkan hadda cusub aan haysanana wuxuu yahay by default DHCP. Marka inaga ma rabno inaan meesha ku haysano laba DHCP. Waxaan simple ahaan sameynaynaa repeaterkan ama qalabka cusub aan haysano ayaa waxaan leenahay adiga DHCP gaaga disable ku samee. Haddii user uu kusoo xirmo repeaterkan, userkaasi wuxuu IP si toosa kaga helayaa DHCP ga kale ama access point-ga kale ayuu kaga helayaa. Marka waxaa rabna inaan sameyno arrintaas. Waxaa leenahay marka disable ayaan meeshaan leenahay. Kadib waxaan leenahay marka save. Sidaa marka waxaan ku dhameynay configurationka. Ka advanced ahaan, haddii aad rabtid inaad xadidid userska kusoo xirmaayo access pointigan by MAC address oo kale, waxaad ka sameyn kartaa halkan. Haddaan ku laabano dhanka wirelesska, kadib aan tagno wireless MAC filtering, haddii aan tagno halkan, marka waxaa kuu banaan inaad dhahdid deny iyo allow, oo macnaheedu ay tahay waxaad diidaa oo waxaad ka mamnuucdaa inay kusoo biiraan networka MAC addresseska aniga aan ku sii doono. Oo hadda meeshan add aan dhaho oo halkan aan ku qoro MAC address, MAC addresskan maadaama optionkan deny uu ii dooran yahay, macnaheedu waxay tahay MAC addresska aan meeshan ku qori doono waxaa loo diidayaa inuu kusoo biiro networka. Halka haddii aan dhaho allow oo kadibna aan MAC address meeshan kusoo biiriyo, macnaheedu waxay tahay MAC addresseskan aan ku siiyey fadlan keliya ayaga ogolaa oo qof kale ha ogolaan. Marka hadda kama sameyn, laakiin qof kale inuu sameeyo halkan ay ka sameyn kartaa. Marka waxaad leedahay marka guud ahaan inaan dhameynay. Marka waxaan rabnaa inaan test gareyno ayaan rabnaa. Dabcan hadda computerka aniga wax ka duubayo kuma xirno wax wireless ah. Saad u jeedno, wireless oo hadda connection uu leeyahay ma jiraan. Sidoo kale cableka network hadda laptopka wax ka duubayno ku xiran waa cablekan kasoo baxaya repeaterka. Haddaan isla fiirino, IP uu leeyahay ethernet kaarkiisa waa 0 100. Weli waxaan ku xirannahay repeater ayaan ku xirannahay. Marka waxaan rabnaa inaan test gareyno inaan network ama internet inaan heli karno in kale. Waxaan sameynaa simple ahaan, waxaan tegaynaa dhanka wirelesska, waxaan tegaynaa hidden network ayaan tegaynaa, ilaan repeaterka magacaan siina wuxuu ahaa Soma 4, waana qarinay. Marka saa darteed waxaan tegaynaa meeshan ku qoran tahay hidden network, network iska qarsan saa u gashid halkan ay imaanaysaa. Waxaa leenahay kadib connect. Waxaan qoraynaa marka magaca wirelesska, waxaan leenahay waa Soma 4. Kadib waxaan leenahay next ayaan leenahay. Passwordkan waa soo copy garaysanay haddii aad xasuusatid. Kadib waxaan leenahay paste ayaan ku leenahay passwordka. Waxaan leenahay yes. Waan yara sugaynaa waxyar. Kadib waxaan arkaynaa marka haddii aan inaga aan configurationka si saxan u sameynay in uu repeaterkan awood inoo siinayo inaan internet galno, inuu soo xoojiyo access point aan dhahnay xooji.
Oo saa darteed internetka aan ku galno. Haddaan meesha wada fiirino marka, hadda connection waan la yeelanay, saad ujeedno Soma 4 waan ku xiranay. Haddaan meeshaan refresh iska dhahno oo aan click click ku siiyo meesha ay ku qoran tahay WiFi, haddaan click click ku siiyo saan u wada fiirino IP address aan helnay, waxaan helnay IP address ah 192.168.1 ka bilaabanayo. Iska fiiri access pointigeena ama repeaterkeena aan ula jeedaa, IP addresskiisa waa 192.168.0.254. Macnaheedu waxay tahay access pointigan repeaterka ah wuxuu lahaa IP ah 192.168.0.254. Inaga waxaan ku sameynay disable ayaan kaga sameynay DHCP giisa. Saa darteed computerkayga marka wuxuu si toos IP kaga qaatay access pointiga oo mainka ah, oo asaga networkiisa uu yahay 192.168.1 uu yahay. Marka aan test garanayno internet aan helnay in kale, haddaan halkaan tagno oo aan qorno www.google.com, aan enter dhahno, waxaad sidaan ku haysanaa marka internet. Waxaan rajeynayaa marka inaad darsan ka faa'iideyn. Waxaana aan kusoo biiri doonaa duruus kale oo ku aadan wirelesska. Wirelesska wuxuu ku jiraa takhasusaadka muhiimka ah hadda aan xilliga hadda aan joogno, sababto ah waxaa jiro takhasus kusoo biiray networkingka cusub oo ah Internet of Things. Internet of Thingsna waan ka hadli doonaa waxa uu yahay iyo muhiimadda iyo xiriirka uu la leeyahay wireless networks. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaan xoojino dhanka practice-ka ah. Haddii aad u aragtaa marka video inuu yahay video idin anfacay ama video faa'iido leh, fadlan la share garay asxaabtiina. Sidoo kale commentina ka bixiya mawaadiicda aad jeceshihiin inaan sii sharxno, aan kusoo biirno channelka, iyo sidoo kale ra'yigiina si aad u aragtaan darsiga. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.